Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waxaynu isyar dul taagi doonaa caawa sarkaalkii shalay toole watay ciidankii soo weeraray Somaliland ee hogaaminayay. Waa sarkaalka magaaladii uu korneylka ka ahaa maxbuuska ku ah maanta. Waayahay, intii aynaan gudagelin arrinkaa, waxaan doonayaa inaad sheergaraysa barnaamijkan, commentigana aragtidaada igula wadaagto iyo sida ay kula tahay iyo waxa ninkan ku dhacay, ma isaga isu geystay mise waa wax soo doontay? Waayahay, Korneyl Axmed Cumar Cabdille waa sawirkan aad arkaysaan. Wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, qaybta taraafiga. Wuxuuna ahaa korneyl iskii u goostay, isaga iyo ciidankii uu gaadhkiisa ahaa ama staafkiisa ahaa iyo wixii uu hanti Somaliland gacanta ugu hayay. Sidoo kale wuxuu u galay ciidankii jabhadeeyey ee ka baxay Ceeri Gaabo wakhtigaa la doonayay in la afgembiyo deegaankii Ceeri Gaabo dhammaantiiba, magaalada Ceeri Gaabana qalalaasa ka dhaco. Muddo kabacdi wuxuu noqday hogaamiye ka mida huwanta, qayb ka mida inuu hogaamiye ka noqdo hoose ayuu kasbaday. Waayahay, shalay toole waxaa loo soo diray warawarayn, dhigidhigayn iyo wixii eriyadaa jooga ee ku dhaqan dad iyo xoolo wixii ay soo qaban karaan inay soo qabtaan. Duulimaadkooduna sidaasuu kusoo fulay. Halkan waxaa idinka tusi doonaa isagoo maxbuusa iyo markii lasoo dhaweynayey yaa siduu ahaan jiray. Bal haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa marka aad magaalo korneyl ka ahayd ee xabsiyada ku xidhxidhi jirtay adigu dadka, ee waxaan ku aad kormeer ku mari jirtay saldhigyada, ee gaadiidka qabqaban jirtay. Bal haddaba waxa weeye, marka adigoo maxbuusa haddana jeelashii adigu aad xukumi jirtay lagugu soo xidho, maxaad u malaynaysaa? Dadkii miyay ku ixtiraamayaan? Miyay kaa aargoosanayaan? Waayo, sababto tahay ninta sarkaala waad iska garanaysaa, ciidan fara badan ayaa jiro hadday doonaan uga ciil cunay oo waqtigii uu sarkaalka ka ahaa ama korneylka nafta ku ciilayba. Maanta shalay toole markii horta la qabtay lama garanayn Axmed Cumar Cabdille, lama garanayn, balse maanta waa maxbuus Somaliland gacanta ugu jira. Ciidamadii isagu xukumi jiray baana saacaddan iminka gaadhka ka haya oo maxbuus ahaan u haya. Waxa weeye korneylkaas korneyl saamayn leh buu ahaa. Bal haddaba waxa weeye, nin kasta oo kibir kaxeeya horta sidan uu noqdaa. Bal haddaba yaan idinka degdegin la wadaaga. Horta marka hore markuu maxbuuska yahay waa kan.
Ceergaabo socoteen arya hadal xageed socotay? Maxaa kaa soo horreeyey? Anoo kaadi sidaa sidaa anoo kaadi sidaa sidaa.
Waayahay, waktigii horena waxay la tahay sawirkiisa aad arkayseen. Maxaan sheegayay? Bal haddaba waxaan sheegayaa imise ninoo saamayn labaa shalay toole dagaalka lagu qabtay. Waxaan arkayay warqad ay baaq u dirayaan caalamka xalay toole oo leeyihiin dad reer miyiya baa lasoo weeraray, Somaliland soo weerartay. Waxba kama jiraan. Waxa weeye, Ceeryaamo walaalkii waa lagu qabto, waa garanaysaa, de nin ciidana buu ahaa, Aflow baa la yidhaahaa ninkaas, waa nin macaarufa isagu. Ninkanna waaba sarkaalba isagoo, waan wada garanaynaa. Maalintii lasoo dhaweeyena wuxuu ahaa dadka aad loo soo dhaweeyey buu ka mid ahaa ee ay ku farxeen almacnow dadkii markaa qalalaasaha waday ee maxaan sheegay doonaya Ceerid Gaabo inay olosho. Waxaanu ahaa raggii Somaliland ku bari furay isagoo oo u shaqaynaya, aan aayar odhan anigu ciidankaygii aan ruqsad baan ka qaatay, dadkaygaan la dareenahay, halkiisaa ka tegey. Laakiin waxa weeye wixii uu ciidan gacanta markaa ku hayay, staafkiisii, gaadhigii watay, intiiba uu la goostay. Maantana intiiba isagii oo nool oo aan waxba ka wadan buu dib inoogu soo noqda, annagaana ka mas-uula saacadda. Taas waxa weeye sarkaalka. Waxaa kaloo jira haddaba ragga la dilay ama la qabtay. Horta Garaad Mukhtaar walaalkii waa ku jiray, Garaad Mukhtaar walaalkii wuu ku jiray. Waxaa ku jiray Ceeryaamo walaalkii baa ku jiray. Sidoo kale dee horta commentiga igula wadaaga idinku intaa xasuusantihiin ama gargaranaysaan ama saamayn lahaa ama raggii buuqi jiray ee baraha bulshada laga fadhiyi waayey ama ragga darajada lahaa. Waayo, xataa alaankan qaar baa soo baxbaxaya. Waxaa la sheegaya dhaawac lagu qabtay iminka goobihii dagaalku ka dhacay. Horta waan idiin mahad celinayaa dadka ragga ciidanka qaranka ee halkaa joogay iyo sida foojigan dadkii iyo dalka u badbaadinaya. Sababtaa naylooma tuureen shalay sideed tignikaabaa soo abaabulay, ninka watana ninkan u ahaa, xataa sarkaalkii watay baa gacanta kusoo dhigteen, balse gaadiidkii intii badnayd baa idinka baxsatay, hal gaari unbaa ka haleesheen. Waxaana weeye gaarigan markaad aragto shuuxshuux xalaa la qabtay, ma gaari shacab watay buu ahaa? Dadka wateen shacab bay ahaayeen bay idinla tahay.
War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan sheergareeya. Kulanti dambe waxaan doonayaa barnaamijka xiga wixii xog iyo sir aanu hayno.